Allah u naxariistee, waxaa aas qaran magaalada Garoowe loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Puntland, ahaana la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana taariikh weyn ku soo lahaa siyaasadda Soomaaliyeed, oo ku geeriyooday dalka Turkiga, islamarkaana meydkiisa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Garoowe. Waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa war umuurtaasi ku saabsan nooga soo diray Garoowe.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garowe laga soo dejiyey meydka marxuum Khaliif Ciise Mudan oo ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana salaada jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Kasoo qaybgalayaasha aaska ayaa ka hadlay marxuumka qiimaha uu u lahaa shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna Alle uga baryeen inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, balse mas-uuliyiinta Puntland lama aysan hadlin warbaahinta.
Ilaahay janna fardowse ha geeyo. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo saciima oo deeqsiya oo geesiya oo dowladnimo leh oo muxuu ahaa dadkii waaweynaa oo asadka ahaa oo maanta Soomaali u haray buu ka mid ahaa. Qof kasta wuxuu ku yiqiina nadiifnimo iyo qalbi wanaag. Waxaad ka dareemaysaan sida muxuu ahaa ummaddii iskugu soo baxday, meelo fogfog ay uga timid baad ka dareemaysaan wanaaggiisa. Wuxuu ahaa rugni dawliyuu ahaa. Intii Puntland ay jidhay weli isagoo wax mucaaradaya ama wax bi'inaya lama sheegin. Mid kasta oo qabsada iyo mid kasta oo xukunka marka ay isu bedela tiir buu ahaa Puntland. Soomaalidana sidaasuu qayb uga ahaa. Nin caanu ahaa la yaqaano, wanaag badan leh, samafal badan sameeya oo ummadda u samafala, oo ninkii markaas muxuu ahaa dhiban ama danyara ama duruufo hayso dadka quudiyuu ahaa. Marka Ilaahay janna fardowso ha geeyo.
Tacsi tiiraanyale oo aan halkan loogu sameynayo wasiirka hore ee amniga iyo DDR, haddeerna ahaa la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga. Runtii anigu waa la soo shaqeeyey muddo 3dii sano ahayd oo wasiirka amniga ahaa. Waxaan ahaa madaxii crime prevention department. Wuxuu ahaa nin shakhsiyad ah. Waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ahaa asaasayaashii dowladda Puntland. Wuxuu qayb weyn ka qaatay dhismaha ciidamada, wuxuu qayb weyn ka qaatay nabadeynta gobollada Puntland. Wuxuu wax haldoor weyn u lahaa nin miisaan leh oo asxaab leh oo tiim leh oo shakhsiyad leh oo waxa weye calool furan oo deeqsi ah oo karti leh oo waayo arag leh. Wuxuu ahaa nin neutral ah, dhexdhexaad ah, miisaan weynna kule taariikhda Puntlandna way xusi doontaa.
Wuxuu ahaa nin taariikh leh oo halgan ka soo maray dalka, marxaladihii dowladdii dhexe oo Soomaaliya iyo marxaladihii dowlad la'aanta la ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isku dayey inuu Puntland howlaheedu meel fiican gaarsiiyo. Wuxuu ahaa nin soo halgamay, wuxuu ahaa nin ganacsado ah, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa nin qabaa'ilada reer Puntland oo dhan ay u kala socneen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta marka koowaad naxariistii janna inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan qoyskiisa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Jibriil Ibraahim Cabdille oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isagoo socdaal uga soo laabtay dalka dibaddiisa. Waxaa inoo haya warbixin umuurtaasi ku saabsan wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waa musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana gudaha garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaano, culimowdiin, oday dhaqameedyo, barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib soo dhoweyntii gudaha garoonka loogu sameeyey musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxa uu u soo gudbay bannaanka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo isu soo bax lagu taageerayo islamarkaana lagu soo dhoweynayo musharaxan ku qabtay iridka hore ee laga galo madaarka. Intaasi kadib musharax Jibriil oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa loo sii galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id uu halkaasi saxaafadda kula hadlayey ayuuna kaga hadlay xaaladaha dalka iyo nooca hogaamiye ee wakhtigan Soomaaliya u baahan tahay.
Afar sababood baa idiin sheegayaa 4ta sano ay muhiim u tahay. Kana daawanaayo, kuwana dhegaysanaya horteenna taagan, 4ta sanoo soo socoto hadday kula ahaan jirta 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano, 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo. Therefore waa muhim marka waa inaan helnaa qolaa ku aamini karto. Nasiib xumo waaye marka inaadan awood u lahayn adiga oodan doorasho geli karin, sababta waa laga shaqeyn dooran. Koox baa aaminsan inay kula haadaan adiga 20 sane kusoo lahaayeen, inay haddana kusii haystaan bay doonayaan. Waddankan waa ina doorasho aadaa marka hantidaas imaan doonta khataraa ka imaanayso. Lambar 2, waa la isku haystaa. Waddamo badan oo caalamiyaha jiro, dana badanaa laga leeyahay waddanka. Waxay u baahan tahay qof saliim ah oo isku hayn kara awooddaas, caqligaas iyo karaamadaas leh, isku celin karo. Ma aha qof inaan nacno, ma aha qof inaan diidno. Soomaaliya dan baa laga leeyahay, kumanaan dalaa dalka leh, danahooda inaan isticmaalnaan u baahannahay. Marka waa lama huraan in la helo qof maamuli karo, isku hay karo. Number 3 oo important ah, waa la kala tegey, dadku laysma jeclo, culays badan baa jiro, dowlad goboleedka dagaal baa ka dhexeeyo, mushacaaradkii dowladda dhexe dagaal baa ka dhexeeyo, wixii way isdhex yaacsan yihiin. Cabsi waxaa igu jirta ah marka haddaan la helin qof dhexdhexaad ah oo karaamo leh oo xushmo loo hayo oo aan dembi hore u gelin oo qof wax ka sheeganaya aysan jirin, waxaa macquula wax laysku hayo. Laakiin haddii xukunka lagu wareejiyo mid ciil qabo inuu aarsado rabo, waxaan ku noqonaynaa another 4 years maybe, waaba ka darnaanay markaan markii lacagaa taa la isticmaali doono. Number 4 oo ugu dambeeya waxay tahay in la abuuro xildhibaan, in la abuuro system, la abuuro system dawli ah oo bahasha isku hayo. Haddaan systemkaa la abuurin, khataruu leeyahay, wax badanaa naga halaabaya. Systemka waxaan ula jeedaa dawliga ah, waa ina dowladda Soomaaliya waxay doontaba ha noqotee in la abuuro wax layska dhaxla ay leedahay. Haddaan wax layska dhaxla la helin oo annaga naga dhexeeya aysan dhicin, waxa yarkaabaa halaabayo. Marka waxaa nagala rabaa annagoo dhan, haddii xataa aad neceb tahay nin wasiir ah ama mid madaxweyne ah ama mid prime minister ah, naceebkaaga inaad qiyaasto xadkiis. Markee qofkan waa wax yara loo dhibtay, wuxuu kula joogaa ma dheh ma badno, laakiin iyada taa awgeed wax u burburinaa. Kuwa hadda xukunka haysana yidhaahdaan qolaan ku baabi'inaynaa, caqli shaqaynaya ma ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha Banaadiriga ayaa cambaareeyey bayaan ka soo baxay madasha musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay qaabka loo qabanayo doorashada xubnaha Baarlamaanka Federaalka ah ee beelahaasi. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan oo iskugu yimaadeen beelaha Banaadiriga oo ka kala dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid loogu duceynayay dalka iyo horumarkiisa. Sidoo kalena waxaa lagu cambaareynayay qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii musharaxiinta ee shalay kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa si adag uga soo horjeestay nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkii shalay.
Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa, aana ugu digaa, ummadda Soomaaliya maanta ma u baahno dagaal, ma u baahno. Maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliya maslax ay u baahan tahay in laisku keeno, laisku soo aruuriyo ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya. Maanta wax colaad ka dhexeeyo ma jiro. Kuwaan kursi doonka ah oo ku shiraaya maaragtay Jaziira ku shiraayo, war aan ka hor tagno ummadda Soomaaliya diiteen, ama kuwaan bannaanka joogo ama kuwaan daaqalka joogo. Waxaa loo baahan yahay in gacnaha aan iska qabanno, mawjadan iyo debkan ay babinayaan inaan ka hor tagno.
Waa duceeheennaa, waa ducadaayna mustajaaba waaye. Farmaajo waa u duceeheennaa, yani Rooble waa u duceeheennaa. Inta kale waa inkaaraynaa, waa inkaaraynaa. Sababtan waxa way mataqaani xaq ma aha nin mataqaani nagu seexday oo mataqaani Soomaaliya ku jiiftay oo Soomaaliya mataqaani oo xumeeyey, Soomaaliya mataqaani ku tacdiyey oo meel kasta Soomaaliya ku tacdiyey, hadda inaan taageerno wajib maaha.
Anigoo codkooda ku hadlayo, waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay shirkii oo Jaziira lagu yeeshtay. Dadkii ku yeeshay oo dhan waa dad ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aan ka fikiraynin oo masiirka Soomaaliyeed aan mathalaynin oo dana gaar ahaaneed iyo dana shakhsiyadeed wataan. Taasi haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka tirsan beelweynta Banaadiriga, waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen beelaha Banaadiriga, waxaana halkaasi ka akhriyey Cumar Jeelow Gaasi.
Golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga Soomaaliyeed wuxuu si weyn u cambaareynayaa warkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku shiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qodobkooda saddexaad ay go'aanada kaga soo saareen ku sheegay in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga aan loo dhammayn, iyaga oo ku baaqay in la baabi'iyo. Golaha wuxuu u arkaa hadalkaas ka soo yeeray kooxahaas musharaxiinta ah inuu yahay gaf iyo bareer iyo ijaafo loo geystay Banaadiriga, gaar ahaan golahooda dhaqanka iyo sida rasmiga ah u soo xushay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga ah. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay aad uga xun yihiin shakhsiyaadka uu damacu uu wado oo ku afgoobaadsanaya Banaadiriga, iyagoo la og yahay in qaarkood xilliga ay xilka ahyeen si weyn uga xadgudbeen Banaadiri, isla markaasna duusiyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Sidaas daraaddeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay baaq rasmi ah iyo jawaab celin cad ee ku socota mucaaradka is urursaday uga jeedinayaan: Kow, in golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii oo aan uga mahad celinayno inay garteen xuquuqdii ka marneed Banaadiriga una soo dhiciyeen, waxaana garab taagannahay taageero dhan walba ah oo dhammaystiran. Golaha wuxuu si cad u caddaynayaa in odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay soo xusheen xubnaha guddiga doorashada kuraasta Banaadiri ee 11-ka ah, sidaas daraaddeedna warka ka soo yeeray oonan ahayn war sal iyo raad midna toona lahayn.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu kulan la qaatay ergo ka socota Midowda Afrika oo dhexdhexaadin ka wada xiisadda colaadeed ee ka soconaysa gobolka Tigreeg ee u dhexaysa ciidamada federaalka Etoobiya iyo weliba xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay ergo ka socota ururka Midowda Afrika, kuwaasoo isku dayaya sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda iyo maamulka TPLF oo ku dagaalamaya gobolka Tigree. Bayaan Jimcihii maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib kulanka uu la qaatay ergada ayaa lagu sheegay in dowladdiisu ay ku adkaysanayso inay xaqiijiso ilaalinta shacabka, in la furo marinada gargaarka iyo inay soo dhoweyneyso qaxoontiga u qaxay dhinaca Suudaan oo in dib loogu soo celiyo dalka. Abe waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto tallaabooyinka ka dhanka ah TPLF. Ergadan ayaa waxa ay ka kooban yihiin oo ku jira saddex madaxweyne oo hore u kala ahaa madaxweyneyaal hore oo waddanka Mozambique, waa Joaquim Chissano, iyo madaxweynihii hore ee waddanka Liberia, haweeneyda lagu magacaabo Ellen Johnson Sirleaf, iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Kgalema Motlanthe. Hogaanka sare ee maamulka Tigreega ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay soo magacaabeen xubno matali doona oo Midowda Afrika iyo beesha caalamka kala hadli doona sidii xabad joojin loogaga dhawaaqi lahaa gobolka, xilli halkaasi uu dhex marayo dagaal ka taagan gobolkaasi oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Weli halka aad nagala socotaan waa Universal TV. Iminkana war kooban oo deg dega. Xarunta Jalato Dafeno oo ku taala agagaarka airboodka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in qof ismiidaamiyey oo ku rakiban walxaaq qarxa uu halkaasi isku qarxiyey. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday weerarkaasi, hase ahaatee warkeenna ayaad kala socon doontaan. Guddoomiyaha xisbiga Xiis oo ah musharax madaxweyne ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isagoo ka soo laabtay socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Maxamed Ciise Koona ayaa warkaasi noo haya.
Muqdisho maanta waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha xisbiga Xiis iyo mas'uuliyiin kale. Madasha soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Xiis waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaheennii. Waxaan leeyahay guddoomiye, mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaadba soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii. Waxaa kusoo dhaweynaya dhalinyaradii xisbiga Xiis.
Oo iskugu jira haween iyo odayaal iyo intaba.
Maanta waxaan soo dhaweynay guddoomiyihii xisbiga Xiis, Mudane Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge, oo aan kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan leenahay guddoomiyaha, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaadii iyo dadkaadii oo ku jecel. Annagana khaasatan gaar ahaan haddaan nahay guddiga Xiis iyo bahda Xiis, waan kuu soo dhaweynay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan xilligan loo baahnayn hadallo xanaf leh, loona baahan yahay inuu waddanka horey u socdo.
Xilli doorashaa la galay, Soomaaliyana hadal xanaf leh uma baahnayn hawada la isu mariyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka in la soo jiido, muxuu ahay, hore loo socdo. Sidii caadada ahaan jirtay, doorashaba doorashadii ka fiicnaan jirtay, tee ka dambeysa ka fiicnaan jirtay. Dhaqankaas soo jireenka ahaana inuu sii jiro oo waxsan dadka dhegihiisa loo sheego, oo muxuu ahay dowladda xilka saaran iyadu mas-uuliyadda markaa iyadaa iskale dowladda fadhide, doorasho hanaankeeda lagu kalsoon yahay oo shacabku muxuu ahay siduu uga dhowrahayo u qabsoonta ama ay dhacdo. Mucaaradkuna dee xilligiisii weeyo. Tana kale waxaa la yidhaahdaa isku leyn ba lehed womba markii banooni la ciyaaraya waa la isku leeyaa, ee way dambeeyaan saalbooyinkii iyo weerarka joogtada ah. Mucaaradku dee kolley waa wax cusub maaha, wuxuu ku qaadaa kursiga markaa qofka fadhiyaa la weeraraa, wax caadiya weeye. Wax hadda muxuu ahay dhiilo ah ma aha, wax ugub ahna ma aha, wax lala yaabana ma aha. Ee dadku ayna la yaabin, arrintaanu waa arrin jiri doonta. Muxuu ahaaye, weliba waxaa dhiman markii doorashadu ay dhammaato oo xildhibaanada soo baxaan baa dagaalka runta ah ayaa la gelayaa. Weli xildhibaanadii lama dhisin. Waxaa jira oo keliya oo shacabku u baahan yahay, muxuu ahay, inuu ogaado wax script ah oo qoraal ah oo la raaco oo hanaan doorasho inooma yaalo.
Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad loo qabtay dufcaddii 17aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Daarul Culuum ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen arday ka mida dufcaddii 17aad ee ka qalinjebisay kuliyadaha luuqadda Carabiga iyo kuliyadda Addacwa wa Usuuludiin ee jaamacadda Daarul Culuum ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladda ay ku qalinjebinayeen ardayda ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, maamulka jaamacadda Daarul Culuum, culimaa udiin, xubno ka socday jaamacadaha Muqdisho, waalidiin ardayda qalinjebisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeediyey culimaa udiinkii ka qayb galay munaasabadda qalin bedelashada.
Runtii waxaan u tahniyeynaynaa ardayda takharujaysa oo laba kuliyadood ka kooban, kuliyatu dacwa wa usuuluddiin iyo kuliyatu lugati alcarabiya. Labadoodiiba waxaan leenahay hanii'an lakum, horay usii socda.
Waxa ugu weyn ee qofka uu xambaaro waa cilmigan aakhiradiisa iyo adduunyadiisa uu iftiiminaya. Cilmiguna midka kaamilka ahee dhammaystiran waa midka Allihii weynaa subxaanahu wa tacaala aqoontiisa ay ugu horreyso. Isagaa culumta o dhan asaas u aho baray, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, iyo maamulaha jaamacadda Daarul Culuum, Sheekh Cabdirashiid Macalin Xasan, ayaa si wada jira ula dardaarmay ardaydii maanta qalinjibisay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta, hor u socda. Maanta dalkeena waa dal muslim ah 100%. Qofka muslimka ahna waa inuu diintiisa aad u bartaa.
Iyo ujeeddadii loo abuuray waxay ahayd dad inay ka soo baxaan culamaa ah oo caamiliin ahoo marjiciyatu hadihi lummati fii amri diiniha noqda ayaa loo aasaasay. Waxbaana ka bilaaban weli, heerkii weli la rabayna lama gaadhin. Ardada takharujaysa ee dufcada 17aad oo jaamacadda qaybta baajka ah iyo qaybta madrasada oo dufcadii 18aad ah, waxaan idin dardaarmayaa taqwada Ilaahay guud ahaaneed, inaan Ilaahay ka wada baqno. Khaas ahaan cilmigu waxuu camli ku yahay camalfalka weeye. Cilmigu badnime waa barakada.
Ugu dambeyn ayaa waxaa TV-ga Universal la hadlay waalidiintii goobta ku sugnaa.
Kasoo qalin jabiye layguna casuumay aniga maaragtay, Ilaahay baan ugu mahadinaa. Maxaase waxbarashadii ibtidaa ka soo bilaaba maanta inuu jaamacad ka qalin jabiyo diiniya.
Aadaan ugu faraxsanahay. Maxaa u sababa arrintii aan wax u soo baray ugu dadaalo inuu si anfaco asaguna ummaddana anfaco.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad uu musharaxnimadiisa ku shaacinayo Dhaktar Maxamuud Xuseen Cabdi oo u taagan tartanka doorashada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Muxiidiin Xusni oo alaaba nooga soo warama magaaladaasi Baydhabo.
Munaasabadani lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ujeedadeeda waxay ahayd mid uu Doctor Maxamuud Xuseen Cabdi ku shaacinayay inuu u taagan yahay kursiga xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madax isugu jirta wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb gashay. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Doctor Maxamuud Xuseen Cabdi uu mudan yahay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka soo socda.
Kabeel ahaan iyo ka deegaan ahaan dadka aad matasho eed kursiga ku matasho, ayagoo markii horeba dad wanaagsan oo jecel nabadgelyada iyo la noolaashaha bulshada kale ee Soomaaliyeed, haddana waxaad ku soo beegantood nasiib u yeelatay xilli ay wada baraarugsan yihiin odayaashooda iyo dhallinyaroodaba, ay baraarugsan yihiin oy jecel yihiin wax wada qabsiga iyo maxaan ku dhahday kalsoonida la noolaashaha bulshada kala duwan ee Soomaaliya.
Annaga waxaan halkaan u imaanay oo ugu faraxsanahay inaan uga soo qayb galno barnaamijkan waxaa waaye in walaalkeena hiradiisu uu ku riyooday uu rabo inuu ku guuleysto xildhibaanimada dowladda hadda soo socota baarlamaanka federaalka. Annaga inaan la jeclaano maadaama uu jeclaaday oon ku garab taagnaano siduu asaga u go'aansay inuu u helo, annagana gacan inaan ugu siino. Maxaa yeelay bani-aadmigu wuxuu iskugu taraa adduunyada korkeeda keliya. Marka codsi walaalkaaga yimid hadday gacad ku siin weydo, dee aakhir camalkiisa waa moogtahay. Saa daraaddeed Maxamuud Cabdi Kuruudow, annaga hi iyo hoo waa kula ag taaganahay.
Musharaxa waad ogtihiin geesnimada uu muujiyey. Wuxuu weydiistay idinkuu idin weydiistay. Dad badanoo musharaxiin waa jiraan oo meelo kaleto iyo wax kala raadinayo, laakiin musharaxa wuxuu weydiistay beeshiisa. Uu taasna waxaa waaye inaad waa iga muuqataa iyo sacabkiina inaad ajiibteen. Anigana waxaan leeyahay ajiiban inaan garab siiyo ka siyaasi ahaan, codka waa xaggiina.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi iyo wasiir ku-xigeenka ooqaafta iyo diinta Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey musharaxa xildhibaan Doctor Maxamuud Xuseen Cabdi.
Waxaan leeyahay waa geesi, isagoona meelna ku tiirsanin inuu deegaankiisi direct u imaaday. Inkastoo maanta hadday ahaan lahayd ay ahaan lahayn doorasho dadban, maanta intaa lagu dooran lahaa, sababtoo ah dadkii aa jecel, deegaankii aa jecel. Waxaan arkaynaa si sharaf leh in loo soo dhaweynayo, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu noqdo nin kusoo bixi doono doorashada. Aniga ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlayo magaca wasiirnimada ee deegaanka asiga uu kasoo jeedo aan kasoo jeedo, aniga waa aqbalay.
Annagana haddii aan nahay beesha mas'uuliyiinteeda iyo ciddii lamide, waa ku garab taagannahay insha Allah. Haddii aad ku guulaysatana, waxaan kaa rajayneynaa kii oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabta. Beesha keliya wax looma noqonayo, ninkii wax noqdo koonfur wax u noqonayaa Soomaaliya oo dhan.
Gabagabadii, Doctor Maxamuud Xuseen Cabdi oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxnimada kursiga xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bulshada munaasabadda kasoo qayb gashay la wadaagay taariikhdiisa iyo isbeddelka uu la imaanayo.
Laakiin ani fikirka waxaan aaminsanahay qofka wuxuu qabtay aqoontiisa in lagu qiimeeyo. Marka platformkaygu wuu badan yahay, asoo qoraal ah ayaan isoo gudbin doonaa, waana igula xisaabtami doontaan. Marka hore waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo midnimada. Dadka annaga aan ka dhalanay oo ah special Koonfur Galbeed guud ahaanba, waxaad moodaysaa midnimada inaan weli laga sinin, aan bala bisleenba midnimada waxay tahay. Marka midnimadu waa muhiim. Haddaan midnimo la helinna horumar ma la gaarayo. Marka waad aragteen maamul goboleedyada kale ee qaarkood wax yar inay wax yar naga horeeyaan, laakiin annaga aniga waxaan qabaa inaysan waxba na dhaamin. Waa aragteen hadda magaalada say tahay, horumar ka socdo. Marka horumar badanna waa imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka midnimada horta waa taas, in gacmaha la isqabsado, la midoobo, hadafkaan leenahay inaan gaarno. Platformka kale waxaa ku jiro dhalinyarada. Maanta Soomaaliya waa la socotaan, dhalinyaro waa kulli. Dhalinyaro haddaan la empower garayninna way adag tahay inay ay gaaraan heerkay rabeen.
Muxuddin Xusni, Universal TV.
Munaasabad lagu taageerayey musharax madaxweyne Dhaktar Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, Sida warkanu inoogu hayo waryaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe.
Munaasabad lagu taageeraya musharax madaxweyne Soomaaliya Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ka soo qayb galay.
Aada iyo aad baanu diyaar lagugu yahay, lagugu faraxsan yahay. Wax sayidhow madaxweyne isu sharaxaan weynayba, wax sayid ku nasab sheegta oo madaxweyne isu sharaxaaban weynay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta madaxweyne qaran isu soo sharaxdo. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inaad ku guulaysato, insha Allahu tacaala.
Mar haddaanan soo dhoweyntiisii ku aqbalay inuu madaxweyne isu sharaxo, uuna horeeyo hadda beeshu ka soo tusana la yaqaano, annana aana ku aqbalay, annana aan ku aqbalay mar labaad iyo mar saddexaadba waa aqbalay. Ciddii hadda un ka daba timaadaana mataqaanaa, run ahaantii waxaan u malaynayaa haddee lambar 2 iyo lambar 1 baa la kala yeelanayaaye. Hadda isagaa un dadka ugu horreeya beeshaan Daarood la yihahda ugu horreeye. Mukhtaaro, waxaan rajaynaynaa haddee markii lagu doorto waa gooni, ayadu beel ma tihid markii lagu doorto, laakiin musharaxnimadaadu hadda beel bay ka socotaa. Beelihii Soomaaliyeedna waa ku aqbaleen, annana waa ku aqbalay.
Si kal iyo laaba waxaan usoo dhaweyneynaa musharaxa walaalkeen Mukhtaar Maxamed Sayid, oo runtii shaksi sifaad gaar ahaaneed leh oo musharaxiinta kale hadda Soomaaliya isku soo sharaxeen wax badan kaga duwan markii xagga sifaadkiisa laga fiiriyo. Haddii ay noqon lahayd qofka markuu musharax kasta oo soo sharaxo adduunka wuxuu aaminsan yahay ideolojiya u gaar ah, marka inuu ideolojiya islaamiya uu aaminsan yahay inuu dalkeena base ay u noqoto.
Gabagabadii kulanka waxaa khudbad ka jeedshay musharax madaxweyne Soomaaliya 2021-ka Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid, isaga oona ka hadlay waxa uu qaban doono haddii uu xilka ku guuleysto.
Waxaan is idhi inaan maanta ummadda Soomaaliyeed hor istaagi karo oon mabaadi ku hor istaagi karo. Qabiil iyo wax kale oon maanta idiin soo hortaagnahay ma jiro. Nin Soomaaliyaan ahay. Waxaan rabaa mabaadidaas halkaa ku qoran inaad si fiican u fiirisaan. Waddankan waxaanu u baahannahay qof aniga mabaadida iyo waxaan meesha la soo hor istaagnahay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee cudurka shisheeyaha iyo khaa'imiinta iyo murjifiintu ay ka faa'iidaysteen, inaan ummadda Soomaaliyeed midayno, walaalnimadeedii ku soo celinno, waa qodobka koowaad aanu taagnahay. Ciidankeenni waa la yaqaanaa, adduunku waa laga haybaysan jiray, Afrikana waa ay ka cabsan jirtay. Maanta xaggaynu joognaa? Muqdisho oo quruxdan ogaa lahayd baa waxaa loo ragay gelgelin. Mararka qaarkood waxaan soo xusuustaa aayadda qur-aankayda ree Caad meeshii lagu halaagay oo kale baan wallahi mararka qaarkood Muqdisho markaan dhex marayo guryaha la dumiyey say u eegta ayaan soo xusuustaa. Aniga haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed i doorato, waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed midayno oo shakhsiga Soomaaliyeed aan loo fiirin doonin qabiil iyo qoys toona.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Kulan wadatashiahoo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe ay uga hadlayeen saamiga siyaasadeed ee ay ku leeyihiin maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay ayaha beel ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Geed Faqay oo hoos yimaado in ka badan 40 tuulo, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad, haween iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda beeshaasi. Odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa cabasho ka muujiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Balcad xuquuqdii ay ku lahaayeen deegaanadaasi inayna ka helin. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado ku aadan sidii ay u heli lahayd beeshaasi xuquuqda ay ku leedahay deegaanadaasi. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenkii badasha ku sugnaa.
Intaas kadib waxaan cod dheer ugu sheegaynaa dowladda Hirshabeelle in deegaanada Geed Faqay iyo inta hoos timaado xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayd degmada Geed Faqay inayna ka helin. Sidaas darteedna waxaanu baaq dheer u diraynaa dowladda cusub ee hadda timid, maadaama kuwii hore iyo kuwii dambe aan ka qadnay Maanta wixii ka dambeeyana aanan u dulqaadanaynin ama aan yeelaynin inaan ka qadno ama nala duudsiiyo xaqeenna iyo xuquuqdeenna.
Way jirtaa xuquuq, xuquuqdaas waa in loo dhabagalaa, la dhugtaa, la dhegaystaa, la dhegadhegeeyaa, weli in lasoo qabtaa loo baahan yahay. Taas waa sax. Annagu waa jiilkayna waa baxye, 60 years iyo soo orod maaha.
Anigoo ku hadlay magaca gabdhaha beesha Weheliye Muuse, inaan Hirshabeelle aan ka raadsano xuquuqda aan ku leenahay deegaanka Geed Faqi, anigoo kasoo jeedo aan hoos tagno degmada Balcad. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad xuquuqda aan leenahay waa u taaganahay, anigoo gabdhaha matalayo Weheliye Muuse.
Waa in aan samayno cudud midaysan oo wadajir ah oo isku tashi ah. Dad jiraan nahay, waa inaan jiritaankeenna muujinno, waa inaan dadnimadeenna muujinno.
Waana bogaadinaa, waana hambalyaynaa in aan xuquuqda aan leenahay ee aan gobolka Hirshabeelle aan ku leenahay inaan dariiq dheer iyo dariiq gaabanba u raacno, oo aan juhdi iyo dhaqaalo iyo socod iyo howldaysmo aan iskugu darno. Intaan xuquuqdeenna ka helayna waxay ila tahay in aan taagnaa doonno, in aan mar inta isu imaano wax isu sheeg sheegno ee haddana iska kala danaysanno ee gadaashayna laga adeegto, annagay ceebtayna tahay.
Cabdifitaax Siyaad Xasan ayaa ugu dambayntii warmurtiyeed laga soo saaray kulanka saxaafadda u akhriyey.
Beesha Weheliye Muuse waxa ay u hambalyeynaysaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Labo, beesha Weheliye Muuse oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Geed Faqay iyo deegaanada ku xeeran oo ka tirsan degmada Balcad, xaquuqdii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad deegaanka laga xukumo, xaquuqdii ay ku lahayd oo ah mid soo jireen ah. Saddex, beesha waxa ay diyaar u tahay si dhow inay ula shaqayso dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afar, beesha oo ah beel nabadeed kuna caan baxday wadajirka iyo nabadda, waxa ay u taagan tahay in xuquuqdeeda ay si nabadda ku hesho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi jooga baa warka idinla socodsiinayay ee dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantayo waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.